Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Kheyre, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan taageerada loogu muujinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Xaaji oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa ka hadlay ugu horeyntii ujeedada isu imaatankan.
Maanta waxaan rabnaa inaan maaragteen taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan taageerno, aan la shaqeyno, inaan u ballan qaadno inaan la shaqaynayno oo maaragteen howlaha ay qabanayaan inaan garab u nahay. Waxaan u ballan qaadaynaa 40 sano inaan la shaqayn doono insha Allahu tacaala. Taas arrinteeda inaan u ballan qaadnaan ujeedka u weyn shirka uu abaabulnay taas waaye. Waxaa kaloo rabnaa dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, laba arrimooda ka taagan Soomaaliya o dhan ay ka taagan tahay, laakiin Shabeellaha Hoose laba arrimooda u kulantay, arrin dagaal iyo arrin abaara u kulmeen. Waxaan rabnaa inaan codsanno hay-adaha samafallada iyo intii kaalmo geysan karto.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inay si weyn u taageersiyiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda cusub looga baahan yahay inay xoogga saarto soo celinta nabadda iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed.
Xamar nabadeeda toos waxaa u xukuma laba gobol, waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Marka waxaan rabnaa haddii nabad la raadinayo waa inaan laga bilaabin meel fog. Maxaa meel fog dhagaxi laga soo tuuro caasimadda dhaqso uma soo gaari karo. Dhexdan intuu soo marayaaba laga yaabaa inuu baaba dhexda ku baaba'o dhagax. Laakiin Shabeellada Hoose midka laga soo tuuro, abaabulka dowlad dumiska ah ee laga soo maartay ee ka yimaada meesha dhaqso ayuu usoo gaarayaa caasimadda. Marka in laga seexdo ma aha.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Ibe, isagoo tilmaamay in dhibaatada abaaraha iyo colaadaha ee ka jira qaybo ka mid a dalka loogu bixi karo keliya baryada Alle, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey qabanqaabiyaashii kulankan.
Sii bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban, maadaama uu ka tirsan yahay beelaha gobolka runtii wax ka dego, inuu arrinta ayada indha feejignaan badan uu ku sameeyo oo uu usoo jeesto, uguna soo jeesto inuu ummadda iyada ah kala badbaadiyo.
8-dii bishan Febraayo markii xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay doorteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo tareeyey kulamada iyo munaasabadaha lagu ayidayo madaxweynaha, kuwaasoo ka kala dhacayay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV.